Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sida ay kusoo dhammaatay dacwadii muddoa gacanta ay ku hayeen oo u dhexaysay saddex qoys oo isku haystay ilmo yar. Waxaa abbaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa si rasmiya uga bilaabmay howlka maxkamadda sare dastuuriga ee dalku ku leedahay gudaha Hargeysa, islamarkaana inta badan lagu qaado kiisaska xasaasiga, dacwad u dhexaysa saddex qoys oo isku haystay ilmo yar, taasi oo barbilow gacanta ay ku hayeen dacwadeeda mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sool, loona soo wareejiyey magaalada Hargeysa, sida uu tilmaamay gudoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga ee dalka, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, sababa la xidhiidha kala saaridda dhiigga hidasidaha oo mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa ay gacanta ku hayeen. Waxaana si rasmiya loogu soo gunaanaday isla hoolkaasi dacwaddaasi. Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka, ayaa warfidiyaanka kula hadlay xafiiskiisa, isagoo si qoto dheer u dul istaagay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dacwaddani iyo sida ay xilligan kusoo dhammaatay kadib markii lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ka soo baxday dacwadda.
Waxaa jirtay dacwad xasaasi ah oo ilmo yar ay isku haysteen saddex qolo, laba nin iyo hooyo ayaa isku haystay, oo mid waliba lahaa anaa dhalay. Marka si arrintaa maxkamadda degmada ee magaalada Laascaanood baa dacwaddu ka furantay. Shayga keliya hatee lagu kala saari karaana waxa weeye in hidasidaha saddexda waalid la qaado iyo ilmaha yar, DNA da waxa loo yaqaano, dabadeedna la baadho, lagu kala caddeeyo arrintii. Markaa dacwaddan mudday socotay, waxaana iska kaashaday gobolka Sool garsoorkiisa, maxkamadda degmada, rabcaankii gobolka iyo maxkamadda sare. Waxaanu u dirnay oo isna na caawiyey dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay. Arrinkii u horreeyena aan ahayn, dacwado hore waxaa jiray saa la socotaan, saasoo kale lagu kala saaray. Adigu waa la qaaday dhiiggii, waa la diray, maantaa lagu dhawaaqo natiijadu soo baxday. Maantaa lagu dhawaaqay natiijadii dhakhtarku kaga hor dhawaaqay maxkamadda ayaa isla markiiba xukunkii lagu saleeyey. Markaa natiijadii soo baxday Dr Askar wuu idiin warrami doonaan, gudoomiyaha degmaduna iyo madaxa Soolna idiin warrami doontaa. Waxa ku guulaystay oo DNA dii 99% in ka badan ay soo saartay, ful ugu guulaystay hooyada halkaa fadhida. Hooyada halkaa fadhida ayaa ilmihii dhashay Farxaan, iyadaanu soo baxay. Weliba hooyada waan idiin sheegaynaaye, waa dadka refugeega ah ee inala nool ee qaxoontiga Etoobiya ka yimi. Labada kalena waxaa laba nin oo muwaadiniin reer Somaliland. Cadaaladdu cidna ma taqaano. Halkaa waan idin xusuusinaa, cadaaladdu waxa weye Ilaahay in la cadaalad sameeyo, Ilaahay unba lagaga baqaa, cidna ma taqaano. Dacwadii la raacay, dhiiggii la diray iyo xukunkii soo baxay, ciddu cadaaladiisi yaa la siiyey ilmihii yaraa. Marka hooyada halkaa fadhida oo iyadana kelmadeeda odhan doonto oo de mahadnaqday oo Ilaahay u shukri naqday ayuu siiyey hidisidihii DNA-gu inay ilmaha dhashay. Iyadii baanay maxkamaddu gacanta ka saartay saaka. Markaa dacwaddan saasay ahayd. Halkan sababta loogu dhawaaqay, maxkamadda sare kumay dhawaaqin, maxkamadda sare hoolkeedunbay siisay. Waxaa ku dhawaaqday waan soo wareejiyey anigu in halkan lagaga dhawaaqi karo. Sababtuna waxa weeye, maxay hayday, dhakhtarkii Hargeysa oo arrintan baadhay iyo khubaradiiba halkan jooga.